Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Warkii oo fidsan oo waxba aan ka maqnayn haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Isla meeshii habeen hore qaraxa uu ka dhacay oo ciyaartooyda qaar ka mid ah ay ku dhammaadeen iyo shacabka aaggaa Ceelqalow, qarax kale ayaa ka dhacay, dadna waa ay ku dhinteen sida sirdoonka warbaahinta SMC uu xaqiijinayo. Waxaana rajaynayaa in aad ka arki kartaan warbaahinta qaybeeda kala duwan ee ma arkayse qaabka qaraxaasi uu yahay. Qaar Jalalaqsi bay ku sheegaan, qaarna Buulo Burde. Gobolka Hiiraan biriijkii isagana waa la qarxiyey. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, hadday Jalalaqsi tahay iyo hadday Buulo Burde tahayba, war dalkan yaa iska leh? Macnihii sidii Ukraine iyo Ruushka miyaa macnihii jidadkeenna aan u qaraxsannaa? War dalku sow annagu ma lihin? Su'aalahaasi Soomaalidu inay ka jawaabtaa la rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Itoobiya iyo safiirka cusub ee Qatar hadda aan idinla hadlaayo shir ayay ku jiraan. Maanta inta badanna shir ayay ku jireen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in la geeyo Qatar, wuxuuna taagan yahay Abdicasiis Lafta Gareen iyo maamulka Mayland howlgalladooda way wadan karaan, waan oggolahay, Shabaab ha iska soo saaraano, wax dhiba kuma qabo, laakiin anigu caafimaadkaygii horta Qatar in la igeeyaan rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya bartaasuu taagan yahay, Qatar in la geeyuu doonayaa. Waxaana meeshaasi ku jira wadahadallo macnihii uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Shabaab in lala galo. Waxaa la yaab leh laakiin madaxweynaha Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed markuu hor yimaadana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Shabaab lalama hadli karo, lalama doodi karo, looma tegi karo, waa in la dilaa, wixii u tagana waa in xabsi la geliyaa, saasuu dadka u sheegi. Haddana halala wada hadlana hoosuu ka leeyahay. Sow ma soo baxaysa marka munaafaqad iyo Shabaabka inay shaqaale u yihiin Damuljadiid oy rabaanba dalka inay ku qabsadaan? Hadday ku guul darraystaanna Xasan Sheikh iyo xukunka sidii Afghanistaan oo kale Shabaab in gacanta loo geliyo sowmahan ujeedkooda. Ilaa nimanka Shabaab hoggaamiyaa iyo Damuljadiid way isleeyihiin, wadaaddo weeye, dhaqaalo badan bay samaysteen, dad baahan kuma jiro, laakiin ma dhargaan. Sir yaraan ku siinayaa hadda, idaacadaha in ay idiin sheegeen ma ogi. Marka lalahaa lama hadli karo, Shabaab waxay geystaan lama sheegi karo, ujeeddada ka dambaysa hadda waad ka dharagsantihiin. Duleedka Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, shalay galabtii shir ayaa ka furmay oo qarsoodi ah. Shirkaasi saacadda markay ahayd 11-kii galabnimo ama 5ta galabnimo ayuu shirkaasi furmay. Shirkaasi waxaa ka qayb galay Al-Shabaab oo uu wakiil ka yahay Mahad Karate oo u dhashay Cayr Habargidir. Waxaa sidoo kale ka qayb galay xukuumadda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo ayaa shirkaasi ka qayb galay. Dhanka Damujadiid waxaa wakiil uga ahaa nin la yidhaahdo Cabdishakuur Cali oo ah wakiilka Mahad Salaad meesha uu u soo dirsaday oo Cayr ay wada yihiin ayaa shirkaasi ka soo qayb galay. Dowladda Soomaaliyana way ka soo qayb gashay oo hadda joogta Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaaminayo. 5ta galabnimo ilaa iyo 2dii iyo barkii habeennimo Ayuu shirka socday. 2:30 Geeska Afrika goorsheegtadu markay ahayd ayaa lagu kala dureeray. Maxaa laga hadlaayey? Maxaa laga shiraayey? Ajandahaas inaan ogaanno waay. Waxaa laga shiraayey qodobka koowaad, Al-Shabaab waxaa laga dalbaday oo Damujadiid ay ka dalbatay in madax jebintii 2007da ay Xamar ku samayn jirtay la soo celiyo. Macnihii Al-Shabaab in ay Xamar madax jebintii soo celiso, ilaan ciidamadii qaranka dhisnaabaa weli hor taagan sistamkan in la qallibaa la rabaa, in saraakiisha iyo askarta iyo ciddii ka agdhowaata habarta yaanyada ka iibisa, macnihii in murtadiin lagu xukumo sidii Cabdillaahi Yuusuf markuu joogay Bakaaraha inay yimaadaan magaalada qayb walba inay madax toogasho ay sameeyaan Shabaab. Ma aragtaa dagaalka meeshuu maraayo? Nimanka Al-Shabaab waxay dhaheen shaqadaasi waan qaban karnaa. Markii hore waxaa meesha naga sifeeyey dowladdii Farmaajo, siiba Fahad Yaasiin, oo 5000 oo dhar cada ku soo daadiyey magaalada. Qofkii madax jabiyeba waa la dilo, waana la sifeeyey. Hadda haddaad nala shaqaynaysaan waan soo celinaynaa haddaan isku milmayno, laakiin dhaqaale intaasi intaasaan u baahannahay. Dhaqaale xooggan bay sheegteen, dhaqaalihii baa la isku afgaran waayey. Shirka wixii la gorfeeyaba Mahad Salaad qadka telefoonka ayuu soo galay, qadka telefoonka ayuu kaga qayb qaatay in macnihii madax jebintana la sameeyo, Shabaab iyo xukuumaddana in ay isku milmaan. Shirka sidaasuu ahaa. Kadib waa lagu soo kala tegey. Waxaa la ballamay in maantay dib loo shiro, isla markaana goobta shirka la aagbaddasho. Hadda aan idinla hadlaayo ayay ballansan yihiin. Waxay ku ballansan yihiin Basra, meeshii Farxaan Qaroole lagu dilay meel u dhow ayay ku ballansan yihiin. Meeshii xalay ay ku shireen way aag beddesheen. Qorshahoodana waxaa weeye ilaa iyo heshiis dhammaystiran ay ka gaaraan isku milanka iyo madax jebinta in shirka uu socdo oo mar walba la aag beddesho. Qorshahoodu waa sidaas. Haddaba su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, macnihii Shabaab Qadar waxaa jirtay in Shabaab iyo xukuumadda la isku mili raba sooman ay heshiin rabaan. Tan waxay horudhac u tahay qorshahaasi. That's why madaxweynaha Soomaaliya hadda aan kula hadlaayo villada uu la fadhiyo safiirka Qatar. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya, iyo safiirka Etoobiya. Qatar Itoobiyana waa isku dhan. Albaab walba oo Etoobiya uu garaacayna waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi annaga maamulkan Mayland qofba nooma dhaxaynayso, ammaankeennaha ku jira. Marka su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, mar kale aan soo celin doono, madaxweynaha Soomaaliya isagaa yidhi Shabaab ciddii u tagto waa dembiile, waa in aan naloogu imaanin, waa in la dilaa, waa imaa Shabaab waa imaa annaga. Qolo la dagaalanta iyo qolo Shabaab la jirta waa inay noqotaa Soomaalida. Saasuu yidhi, saasuu ku khudbadeeyey intuusan Imaaraadka aadin. Markii la dilay hee wixii dhacay aad ogeydeen waaya iyo qaraxyadii. Laakiin maantay iyo shalayba Damujidiid iyo xukuumaddii ayaa Shabaab waxay kula kulmayaan duleedka Balcad iyo Basra. Haddaba iyagu xukunkooda muxuu noqonayaa marka? Madaxweynaha Soomaaliya wuu og yahay, ergadana isagaa dirsaday. Hadda ma fahmaysaa? Xukuumaddiisii Shabaabay la fadhidaa hadda, shalay ilaa iyo maanta. Marka macnihii xukunkii uu saaray uu yidhi qofkii Shabaab la kulmaa waa in la dilaa, waa in sidaa la yeelaa, hantidiisii lala wareegaa, madaxweynaha iyo saaxiibadiisu yaa xukumaya marka? Xukunkii yaa ku fulinaya? Waaya, qodobkaas isagaa waa fahamteen. Ciidamadana waxaa weeye in Shabaab lagu bedeli rabo, waad aragteen. Xukuumadda iyo Shabaab inay isku milmaayaan, saasay u fadhiyaan meesha. Waxaan ku noqonayaa khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya ciyaartooyda markuu la hadlaayay. Ani madaxweynaha Soomaaliya ma caafimaad qabaan ku dhahay. Khudbaddaas haddaa ku noqotaan, bal ku noqda Soomaaliyey.
Madaxweynaha Soomaaliya ilmihii 17 jirada meesha hor taagnaa wuxuu ugu khudbadaynaya sidii commandos oo kale. Meeshaan ciyaartooy guul keentay, koob keentay baa laga hadlayay, sow maahan? Wuxuu warka ka bilaabay Shabaab cadowgeenna waay, Shabaab waa inaan ka adkaan. Ma kumandosa ilmo kubad soo dheelay kumandos miya? Inaan isweydiinno waay. War khudbadda madaxweynaha ayaa dhegaystay. Ninkaan ma fayoobo markaan ku leeyahay, kabaabiyaa lagu daba wadaa, kabaabiyo, kabaabiyada marka dambe iyadaa ku dilaysa. Is adkee, yacnii kabaabyo ha lagu diro dadka markaa hor tegaysid, macnihii ya wuu dhumay yaan lagu dhihin, wuu jiifa yaan lagu si u lahaa madaxweynihii. Macnihii fiiri, ciyaalkii meesha joogay, ciyaartooydii oo weliba koob ganta ay ka jaban tahay la soo siiyey, waxaa weeye wuxuu ula hadlayay sidii commandos oo kale. Waa inaad guulo weyn aa keentaan, waa in Shabaab aan ka guulaysanaa, waa in Shabaab aan dhegaha ku dhufannaa, waa inaan sidaa aa yeelnaa. Madaxweynaha macnihii markii uu xanuunsanayey khudbaddii Shabaabaa ku qafilnayd uu kiiskawaalka uu samaynayay, tii isagoo ku baragaraamsan kabaabiyay ku soo direen, halkii uu ka ambaqaaday inuu carruur ciyaartooya uu la hadlaayo shakiyaaba, macnihi maba ogaba. Tii dhadhadhadha reporter oo kale, dhadhadhadhadhadha, Shabaab waa inaan ka adkaanaa, Shabaab waa in hantida laga xaynibaa, Shabaab, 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 Shabaab. Meeshaasuu ka bilaabay, baashuu u daba qabtay. Mise beenaan sheegayaa? War madaxweynaha khudbaddiisa ma dhegaysateen? Soo uu ahaa tamaam ma ahayn, not sober. War carruuruu la hadlaaya, carruur oo koob soo qaaday buu u sheekaynayaa, ciyaaraha guula ka keena, garoomaa la idiin dhisaa, hadalkaasaa laga rabay. Laakiin wuxuu war ka bilaabay sidii commandos inuu la hadlaayo, waa in dalka aan xoraynaa. Banooni may ku xoraynayan ilmaha? Cunug 17 jir ah kubad intuu qaato banooni muu ku tuuraa Shabaabka? Macnihii hadalka madaxweynaha uu sheegayo cunuga maskaxdiisa maba gelayse. Dalka waa inaan xoraynaa, waa inaan Shabaab ka adkaanaa, waa inaan sidaa yeelnaa. Commandos muu la hadlaaya? Marka madaxweynaha uu isku dhex yaacay, xaaladiisa ma qiyaasna, adduunkii beesuu ka waayey. Hadda ma fahmaysaa? Bal khudbaddaas ku noqda. Ninkaas hadduu fayowya, haddii kale idinkuu idin hor yimaaday. Ku noqda khudbaddaasi. Xasan Sheikh fayoobaan miya? Khudbaddaasi ma fayoow yahay mise ma fayow? Meeshaa ka oga, dhegayso khudbaddaas. Ilmaha ciyaartooyda suu ula hadlaayo, saraakiil commandos inuu ula hadlaayo oo kale aad u malaysaa. Ma fayooba. Laakiin Soomaalideenna ma og tahay, kan fayoow iyo kan waalan ma kala naqaanaba. Kuweenni qaaqaawan baa waddooyinka intay TikTok noo soo fadhiistaan maanta o dhan iska daawanaa. Dad waalan baan nahay annagiina. Qof waalan hadduu ku dhaho aan ku waalo, haye dheh, haye aad tiraahdi, ma adaa waalan mise qofka waalan baa waalan? Marka madaxweynaha khudbaddiis ku noqda, haye, waa qaaraa sacbinaayay, shab shab shab. Ilmihii wuxuu leeyahay Shabaab aan iska xorayno, cadow waay Shabaab. Ilmihii kubadda, cadow waay Shabaab, Shabaab waa inaan iska, Shabaab waa inaan baabi'inaa, Shabaab adduunka in loo fasiruu rabaa intaasi beese uu kaga helo. Shabaab, Shabaab ummaddeenna maaha. Shabaab macnihii maraan dhalannay Soomaaliya wayna leeyihin, laakiin shaqa iskuma lihin. Ilmihii saas leeyihin. Ma beenaan sheega? Waaya, gobolka Gedo lacagtii oo ma arkayse macnihii macaawinada abaartii, waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isku soo sawiray buushashka. Abaartii dhowrka milyan loogu tala galay oo gobolka Gedo lasoo qiimeeyey ilaa iyo Dolow afkaa loo dhigtay, shilin lama siinin. Ogow, gobolkii Gedo ee Mayland lacagtiina afkaa loo dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud ma sheegaayo, way cuneen. Galmudugna ninkii Rooble ahaa Istanbul uu ka soo dhuuntay, indhashareer Kenya uu ka soo dhuuntay, meel wal maxkamad Sweden. Natiijada waxay ku soo ururdhay inuu baroosinka dhigtuu damcay Galmudug. Marka wuxuu ku leeyahay jiidda hore hala igeeyo, jiidda hore hala igeeyo, tuutaan xidhanaa, ani meel kale uma socdo. Because Kenya hadduu tago Cabdiwahaabaa kaga horreeya dacwaddii, Sweden hadduu tago dacwaddii, Hague ICC. Hadda ma fahmaysaa? Turki sirdoonnadii meel la aada male. Marka baashii marka ee macnihii waabay gashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Kaariye Qoorqoor haddii booskiisaba aan ku fadhiisto, kaaga sii daran dagaalaan galaa uu yidhi, isagoo raba in kursiga ninka Saleebaan Kaariye Qoorqoor uu ku fadhiisto. Hadda ma fahmaysaa? Yah, nimankii Sacadna dagaalka ma gelaynay dheen. Haddana Sacadkii Annaga maxaa noogu shaqo jiray dheheen? Wax shaqa nooga meeshaan shaqa maba kulihin be, maxaa dhimasho noo geysta annaga? Saaxiibow, annaga dagaal kuma jirno. No Roblow, hahey, awalaa naga war diiday adoo ra'iisul wasaarenimo lagugu ciseeyey. Sacad baa naga war diiday, Soomaaliya dhulkaa gelisay. Marka annaga dagaal kuma jirnay dheheen nimankii Sacadna. Sida Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ay ugu adkeeyeen, sababaa la yidhi Sacad waxay dheheen Abgaalba dagaal ma geline, annaga keliya maxaana geliyey? Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, horta Maxamed Xuseen Rooble jiidda hala igeeyuu taagan yahay, because maxkamadda wuxuu taagan yahay jiiddaa iga ron dagaalka furinta meel kalea lagu badbaada ma lehe. Buskud dhanaankii waa la eeday. Ha makaroni makaroni natiijadeedu waxay noqotay iqariyaay iqariyaay. Hadda Galmudugna geedo waaweyn ma leh sida Bakool oo kale iyo Mayland, geed lagu dhuunto ama lagu qarsoomo male. Dundun gaaban bay leedahay Galmudug, waa la og yahay, iyo dhul bannaan. Ha marka xisaab baa haysataa, hadha hadha way dhaaftay Mayland. Maantay dayuurado Shaati Guduud International Airport Baydhabo dayuurado uma kala kicin. Dhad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 h. Garoonka maantay dayaaradaha waa la yaabay. Hahey, taangiyo way soo foofeen, beebayaal way soo foofeen. Mayland howlgalladii way bilowday. Waxay tiri marka ugu horraysa dhabarkaygaan iska soo nadiifin. Hahey, Bakool Soomaal meeshii la rabay in la jabsado, haa, gawaadhi baa diyaarada lagu qaaday oo military, ciidamaa la daabulay. Waajid ha dhihin, Ceel Berda ha dhihin, Xudur ha dhihin, Buurakab ha dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa kalena way lugeeyeen ilaa iyo Goofguduudyada, lugta ayay maalayaan. Xaggana way ka soo socotaa howlgalka ilaa iyo Tiyeeglow. Dhulkaas oo dhan waxaa la rabaa in la sifeeyo. Marka dhabarkoodu ay soo xaqiijiyaan inta u dhexaysa xuduudda Itoobiya iyo Baydhabo, inta u dhexaysa hadday nadiif soo noqoto, Ceel Berde, Caato iyo Yeed ilaa iyo Tiyeeglow, Hiiraan marka la isku furo, nimankaa halgamaya ee Xawaadle iyo dhulkan marka macnihii amnigooda la sugo, Shabeellada Hoose marka waa lagu soo lugaynaya. Haddana ciidamada waaba loo soo qaadaa mar walba, macnihii diyaaradaha lagu keenaa. Marka horta howlgalladiina way bilowdeen. Guddigii hubka loo soo dhiibi lahaa ee Mayland waxeeda federaalka waxay ku leedahayna magaalada Muqdisho maantay soo gaareen. Maalinta berri ah ayaa hubkooda loo daabulayaa reer Mayland, waxooda waa la siinayaa, howlgalladooda iyagaa wata, isku tashi, macnihii qofna ma dhexdhexaadinaayo. Sheekadii Habar Gidir ay soo dhistay iyo Hiraab ee ahaa howlgallada dowladda federaalka shaatigeeda ha lagu gambado, kadibna Jasiire iyo Marka ilaa iyo Baraawe aan qabsanno, waxaa weeye sheekadaasi way burburtay. Macallinka lugeeyo ayaa isbaara u dhigtay, annagaa fashilinay, balcan baacuuri baa laga dhigay. Markaasay hadda Mahad Salaad iyo istaraatiijiyad waxay keeneen ee ah in mooryaanta Hawiye, gaar ahaan kuwa Habargidir ee dhibaatada ku hayay gobolka Shabeellaha Hoose, in la qaado, Galmudug la dhoobo si Kaariya Qoorqoorna loogu dhibaateeyo, iyadoo ujeeddada labaad ay ka leeyihiin ay tahay in macnihii la tuso Digil iyo Mirifle si ay u kala gooyaan, in la yidhaahdo Shabeellada Hoose dadka deggan, walaalayaalow, waa dhibaataynay, waxay nagu naceen waa isbaaro, waxay nagu naceen waxaa weeye kufsi iyo dil, waxay nagu naceen waa dhulkooda aan ku qabsannay. Si hal mar aan u wada qabsanno, marka ugu horraysa nimanka Mirifle oy Digilku dhaleen oo horarkaa si aan uga jarno, kalsooni aan gelinno, isbaaristayaasha aan Galmudug intaan ku shubno, Kaariya Qoorqoorna aan dejinno, kalsooni badan aan gelinno, lacag aan ku bixinno, isbaaradii male aan dhahno, macnihii walaalaynu nahay aan dhahno, kadib macnihii Mirifle wax idinma oggola aan dhahno, kadib Mirifle iyaga markaan isku dirno, sidaasi macnihii aan ku qabsanno Shabeellada Hoose, ilaan xabadu waa lagu qabsan waaye. Horta qorshahaasay dejiyeen Mahad Salaad iyo tiimkaasi. Nimanku haddii idinku aad jiiftaan ma jiifaan. Aniga maanta haddaan ku dhaho beero keliya looma socdo, ma dembaabayo. Raxaweyney, hal qodob ogaada. Sheekada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hiraab iyo Hawiye ilaa iyo Masar ay u tageen Bakool, macnihii Etoobiyaan idinka gelinaynaa dagaal ay leeyihiin, Shabeellada Hoose besay u socdaan. Dowladnimadoo dhan Shabeellada Hoose, sababta Cadalle hubkiina isugu geeya laleey, waxaasoo dhan Shabeellada Hoosaa loo socdaa. Welibana beeraha waxaa ka muhiimsan Baraawe. Raxaweyney, maanta waan kugu celinaa mar kale sir.
Baraawe waxaa ku jira ceel ma ahan, waxaa weeye balli waaye, haro waaye, haro shidaal. Adduunka hadda maxaa la isku dilayaa? Shidaal. Yurub hadda isbitaalladii way fadhiisteen qaar soomaan shidaal la'aan. Gaaska loo yaqaano crude, crude waa gaaska dareeraha. Gaaska sidiisaba dareere ma ahan, waad ogtihiin. Gaas dareere ah adduunka meel yaraa laga helaa. War fiiri, tog ama haro oo 20 kilomitir u jirta Baraawe badda oo crude, gaaska crude loo yaqaano, midka ugu qaalisanaya adduunka oo aan u baahnayn xataa macnihii sifayn badan oo dareere ah ayaa meeshaas ku jira. Wax walba markay sameeyeen way xaraashi waayeen, dukumentiyadii hore ma hayaan. Nimanyow, gaaskaasi Soomaaliya 100-ka sano oo soo socda haddaysan shaqaysanin, raxaweyney yaa Soomaali oo dhan isirka Soomaaligu ku filan yahay oo loo siin karaa. Macnihii qof walba daar inta loo jeexo, xataa Soomaalida Jabuuti joogta, Soomaalida sagaalka gobol ama 11 gobol ee Soomaali Galbeed, Soomaalida NFD joogta, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, macnihii diirka Soomaaliya 40 milyan ka soo qaad, 100 sano haddaysan shaqaynin, qof walba daartiis isagoo uu leeyahay loo dhisay imaaraddiisii, yaa mushaarna uu u qaadanayo $20,000, 100 sano Soomaaliya shaqo uma baahna. Waxaasaa meesha ku jira. War way ku dhammaanayaan ee ma daynayaan. Wixiina Ilaahay idinkuu idin siiyey nasiibkaasi, raxweynay idinkaa u yeeshay. Masalada laysku hayo masale yar ma ahan. Waatan hadda macnihii safaaradda Maraykanka xataa heer macnihii in la soo maro la gaaray si maamulka Baydhabo loo burburiyo. Barta loo socdaa waxaa weeye bartaas waayo. Beerahan waa laga weeyaa, beeraha way rabaan, cambaha way rabaan, laakiin crude oil ayaa ku jira meeshaas. Ama ogsoonow ama ha ogsoonaanin, ama isdabaali ama ha isdabaalin, ama ha lagu sabo ama yaan lagu sabin, ama 2 shilin macnihii hotel ha lagugu siiyo ama yaan lagugu siinin, ciddii hantidaasi gacanta ku dhigtana 500 ee sane ee soo socota Soomaaliya xukunka iyadaa boqortooye ka noqonaysa. Hadda waa dhaqaalo waalan. Ha ciddii mar geerkaasi u gashaa way u dhammaatay. Marka waa idin salaamayaa, digayaashaan nahay. Waxaa la isku hayo waa masaladaasi, ama run u qaata ama been u qaata, kolley iyo kolleyba gadaalaa ka soo baraarugi jirteen. Marka macnihii la idin dul fuulo, ciyaarta meeshaasay maraysaa hadda, laakiin guusha idinkaa gacanta ku haya ilaahay hadda. Adduunyadana iyo idinkay macnihii idinku daba taxan tahay, laakiin nimankan dabadooday dhiganayaan. Wax walba, wax walbay ogol yihiin si adinka macnihii dhulkaasi la idinkala wareego. Gaalo iyo Islaam wax walbay siinayaan. Xasan Daahir Aweys waad aragteen, gaalo uu 24 saac uu ku caynaya, marka uu la joogana wuu la qoslaya. Facebooka fiiriya. Marka nimankan ujeeddadooda waxaa weeye qarannimada ay kuu sheegaan, halganka, adhaadha, gumaysiga, gumaysigaana haysta dalkeenna waa gumaysi. Ya meesha ay u socdaan waa dhulka Mayland bes. Marka waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Galab wanaagsan baan idin leenahay. Qof walba meesha uu jooga Ilaahay liibaan ha ku siiyo adduun iyo aakhiro, insha Allahu tacaala. Ma arkayse wixii sira warbaahinta SMC way idin siisay. Howlgallada way bilowdeen reer Mayland, hubkoodana gacanta laga gelin biidn Illaahi baari. Shirarkaasi Al-Shabaab iyo Damu Jadiid xukuumadda in laysku qasana waxaa weeye way socdaan. Madax jebintiina in la soo celiyo weli xalay way ku kala kaceen, dhaqaala ayay isku hayaan. Marka kolley ujeeddadana waxaa weeye Shabaab iyo dowladda way heshiiyeen in la yidhahdo ugu dambayn markay dad badan laayaan, kadibna dictaatoriyad dalka ay ka hirgeliyaan. Marka naftii Ilaahay dhimasho u qoray macnihii way baxaysaa. Kolley dhammaanteennana dhimashaan ku xukumannahay, laakiin ma arkayse macnihii in dhabarka la iska toogtaa adoona ogeyn waxaa ka fiican adoo og in sujuudda lagaa toogto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leenahay idam alle Janatul Firdowsa.